Assalaamu calaykum asxaabteeda, waa idin salaam, waa saaxiibkiin Taaga. Wallaahi Soomaali been waa sheegtaa, laakiin been maku maahdo, warkaas been maahan. Haddiiba ay ku dhahdo Soomaali, haddii shay maamaha ahaan ay soo qaadato, wallahi shaygaas aamin. Soomaali been waa sheegtaa, laakiin been maku maahdo. Maxaan ku keenay Soomaali? Mid kale waxaa dhahdaa badda in hal malaaya qurmiyo fidcinti geliyaa makase koonda waay. Soomaali hadda markale waxaa dhahdaa ratiga dambe ratiga hore sanqaadkiisuu leeyahay. Oo aan ula jeedo Konde aan raggan fasahadinaya. War ninkan xulka Faransiiska dhan wuxuu ka dhigay ciyaartooyda ciyaartooy aan caadi ahayn uu ka dhigay ninkan Konde. Ma ninkan wax cashanaya malaha miya? Ninkan dhaqanka muslim ninkan midna malaha. War ninkii imtixaanka dowladda warqadiisa form fourka ah oo hadda sanadka dambe ilmaha ee dhameynayaan, waa ninkii kusoo labisto ninkan wax oo kale dhaca ninkan family malaha miya ninkan? Waagi hore xilligii aan yareen tintoo kale markaa qaac soo jirto kale afaaraha bulutela waa isla xisay jiray wallahi 15kii markaa qaac soo jirto, markaa masaajidka soo galto waxay dhihi jireen dad waalidiin imalin miyaa la dhihi jiray, dad wax ku ceshto malaa miya? Hadda marka goorta waa cilaa malaa miya? Midda kale dhaqanka hadda fiiri, ciyaartooy hadda Barcola kale fiiri, asaga ka dambeeya. Hadda marka sawiradan aad ujeedid waa sawiradii yani ciyaartooyda yani su'aada yani soo aada xululkooda waay, maadaama ay ka qayb galaan ciyaaraha wadankooda ciyaarayaan. Soo marka hadda fiiri England oo kale, Foden oo kale iyo dad yani labis la yaqaan waay. Labiska uu Koonda u labisto labis gaal iyo labis islaamida ma aha. Waxaa leedahay taaga bele labis muslim waaba garanay, kan gaalna maxaa waay? Gaalaha tasum labistaan, gaalada waa ka labiskooda saan adiga iska labistaan. Fiiri lama imaan kala fiiri, iskooleyna waay saan u labisanaa. Saaxiibkiis kala fiiri, ahi kan Arsenal fiiri, Mikel Merino dharkii iidi lagu iidi jiro wataa oo isku deeska ahay, jaakad yar oo guduud dhex boosadii alaabta waxaasoo wataa. Laakiin Konde ilmaha fasaado ku wada hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waa ka hadli rabaa insha Allah hadduu Allah wadal uu ka raali noqdo. Sidoo kale Engineer Iniesta ma ahan Andre Iniesta, ma ahan Engineer Iniesta. Midda kale kaal adi Iniesta no ana hal mid ifahansiibal. Iniesta adi maan la xasla yani ma ka fariisano kubadda cagta? Waataan ku dhahay Iniesta ka fariista, legend waa mise adduunkan gagaal u socdo waa family aniga. Wallahi maan la xasla Iniesta aan dhahay Iniesta kubadda cagta ka fariistaan dhahay. Iniesta haddana mar kale maa soo laabata, anaa ogin maa soo laabata haddana mar kale maa ka baxa haddana Iniesta. Haddana warkiisaan ku waaya. Iniesta wuxuu ka mid yahay ciyaartooydii lagu jeclaa footballku ka mid yahay Iniesta. Sheeko dheer maanta kaga haya muuqaalkan gudihiisaan kugu sheega insha Allah. Sidoo kale mid ninka la yidhahdo Alexander Arnold asagana war aan kiiga haya. Aniga taagabeel ahaan weligii alleh war aan kuusoo sheega, wallaahi ha dhayalsan. Inkastoo ninkan marka horeba oo far ay ku gondid, haddana ninkan ha dhayalsan. Shalay muuqaalka aniga markasta waxaan idin shalay war waxa beena umaleysiin soo baara muuqaalka ugu dambeeyay shalay hadda aan kasoo hadlay. Waxaan dhahay Alexander Arnold waa markii Jude Bellingham uu ugu hambalyeynaya waa saaxiibkiisa Arnold dhalashada. Markaasaana ninkan Arnold isku qoraan dhahay, Bellingham isku qoraa ninkan waa socdaana ninkan. Haddana waa kana xalay maxaa dhacay? War oo waxaa soo baxay oo u dhexeeya Arnold iyo Real Madrid, asagana waa kuu sheegi doonaa. War fahma afay walaalay, aniga ciyaaraha ku jirta ani aqoon iyo malid historygayga bar. Marka muuqaalkan hadduu Ilahay rado waxyaaba fara badan ku sheegi doonaa. Sidoo kale Man United jab weyn soo gaaray. Calaa ayati xaal ma soo koobi karo dhowr qodob muuqaalkan uu hadli rabaa. Haddii marka aadan muuqaalka laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hanay laba martan YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad gabalka u furto. Waa mahadsan tahay. Okay, waayahay marka aan ku bilaawno injineerka, aan ku bilaawno Andre Iniesta, xidiga hore ee kooxda Barcelona iyo xulka Spain, ninkii ugu khatartanaa mid ka mid ah dhexyaashiisa marta kubadda cagta, ninka yani hadda lagu ixtiraam badan kubadda cagta, mucaarad iyo maxaafid ninkay jecel yihiin, ninkana weligiis mucaarad aan yeelan. Andre Iniesta meel kastoo sports looga hadlo waa ninka yani keliya ah oo ugu hadaleynta badnaa waay. Xalay ilaa iyo shalay ilaa iyo maantadan aan dhihi karaa. Iniesta marka arrintiisa maxaa kasoo korortay? Iniesta sida caadiga ah wuxuu horta isaga fariistay kubadda cagta, uu isaga fariistay. Midda kale Iniesta keliyana ma ahan, dhowr season kale soo dhaafan waxaaba kor isla seasonkanba Toni Kroos iyo Thiago Alcantara dad badanaa fariisteen. Waqtiyadii soo aadanna adi 2da san ilaa 3 san soo aadanna dad badan ay kubadda cagta dhumin doontaa oo maqaam saar leh. Iniesta maxaa lagu xasuustaa? Andre Iniesta waxyaabihii ugu waaweynaa oo lagu xasuusto waxaa ka mid ah markii Iniesta ay maqashid yacni goolkii uu ka dhaliyey 2010kii finaalkii Netherland, xulka Netherland goolkuu ka dhaliyey, goolkaas uu ahay gool xulka yani Netherland wadnaha tiri taageerayaashooda, waayo World Cup finaal ah 116 daqiiqo wash gool ah waxay ahayd waxaan la qiyaasi karin ahayd. Iniesta waxaa la dhihi karaa asagaa lugtiisa ugu qaaday yani World Cupkan xulka Spain. Marka haddii Iniesta ay maqashid dhacdada ugu weyn oo Andre Iniesta lagu xasuusan doono midaan waay. Midda kale ninkan wuxuu ka mid yahay balayirinta kubadda cagta soo martay ee dhexda ka ciyaaray ee nif yani dhif iyo naadirka ah ee kubadda seerban ka yeeli jir waa ninkan Iniesta. Hal gambis oo caan uu leeyahay jirto. Haddii maanta muuqaalkan uu video uu ahaan lahay oo yani wejigayga arki lahaydeen, inta istaago oo aan kaamirada halkaas dhigta idin sharxi lahay gambiskaas Iniesta ah boon waa iyala kamana iyo xarasan, laakiin hadda ma ii jeedin oo maantana haddaa qayliya ma fahmaysin. Gambiskaas, gambiska Andres Iniesta caan waaba, dhowr player oo sameyna aad arkaysaa.
Ninka legend ah hadda marka ana gambiska Andres Iniesta, wallahi hore ku fahmay, waa gambiska inta kubadda inta midigta saan loogu soo qaado, haddana laba qof inta tagan oo kale aa laga dhex baxa, midigta kubadda saan loo soo qaadaa, bidixda lagu wadaa, dhag dhag dhag, waana laba lug waa. Taasaa ku xasuustaa Iniesta, gambisiyadiisa kan ugu caansanay kaas waay. Midda kale, Andres Iniesta wuxuu ka mid yahay playeriinta ah aan weligood wax roosa aan qaadin. Yani footballkan waxaa jiro players aan weligood wax roosa aan qaadin. Marka Iniesta marka playerintaas uu ka mid yahay, markuu uu saftay 962 kulan, markuu ninkan uu saftay, weligiisa liis ninkan wax red card muusan qaadan. Wuxuu iska ahaa nin afgaaban leh, nin yani mucaarad aanan lahayn. Players hadda qaar waxaa arkaysaa inay mucaarad leeyihin, laakiin Iniesta waagiisa nin qof ku dhagan oo Iniesta caana ma jirin waagaas, oo Iniesta mucaarad muusan lahayn. Marka Iniesta waayihiisa marka inta kubadda ku jiray, ninkan 40 jir oo kubadda kaga fariistay. Dare Iniesta marka waayahay inta footballkan uu ku jiray waayihiisa meeqa koob uu qaaday oo hadda u tirsan asaga? Okay, ninkan inta koob waayihiisa qaaday waxaa waaye hal World Cup ah, laba Euro ah, afar Champions League ah, sagaal La Liga ah, saddex Club World Cup ah, saddex Super Cup ah, lix Copa del Rey ah, toddoba Supercopa de España, hal Japanese Champions League ah, hal Japanese Cup ah iyo hal Japanese Super Cup ah. Marka ninkan waayihiisa marka intaas oo koob Andres Iniesta uu ninkan ugu qaaday. Marka ninkan wuxuu ka mid yahay halyeeyadii ugu fiicnaa ee Soomaaliya kubadda cagta. Waana haddana waa idin sheegay, Iniesta keligiis maahan, dhowr player oo waaweyn ah sanadahaas u aadan oo xitaa ay ka mid yihiin qaarkood Ronaldo iyo Messi laga yaabo inay kubadda cagta ka fariistaan ama ay ka retire garoobaan. Soo marka Andres Iniesta waxaa leenahay nasiib wacan. Midda kale oo idin wada waxay tahay taageerayaasha Manchester United. Man United iyadoo marka hore xaaladeeda iska ahayd yani allow sahal oo xaaladeeda iska adkeyd, haddana Man United ciyaartooy muhiim ah oo safka koowaad ah aa dhaawac soo gaaray. Abaaw abaaw yaa ka mid ah? Mazraoui dhaawac waay, dhaawacooda waa la baari doonaa oo waqtiyada soo aadan la soo shacin doonaa. Mazraoui dhaawac waay oo xulkiisa ma matali doono Morocco. Sidoo kale ilaa afkeyga been karab Kobbie Mainoo saf koowaad maahan, Mainoo iyo Mazraoui saf koowaad oo Manchester United waa weliba rag lagu dhaarto waay. Marka xulka England keliya xitaa Mainoo dhaawac kama ahan oo Mainoo dhaawac waay. Waxaa kaloo dhaawac ninka la yiraahdo hebelow Gibbs, Morgan Gibbs White maan la, asagana waa ku daya dhaawac waay. Midda kale Konsa xitaa waa dhaawacmay, Konsa kulanka Aston Villa uu dhaawacmay, waa ogtihiin. Soo marka xitaa Alejandro Garnacho Manchester United sii joogi doona, asagana baaritaan lagu sameynaa, asaga naftirkiisa taan maaha, waa dhaawacan yahay oo ma ka mid ahaan doona ragga ciyaari doona ama ragga u ciyaari doona Argentina, qayb kama ahan Alejandro Garnacho. Marka haddii ay kuley tahay taageer United saddexdaas dhaawac kusoo gaaray oo weliba muhiim ku ah, kulley waa la murugoonta. Marka waa arki doonaa sida yani ciyaartooydaas dhaawacooda uu noqon doono hadduu ilaahay. Midda kale, Ibrahim Konaté waa taa kuu sheegay, ninkan wuxuu ahaa qaatay hadalhayntii baraha bulshada, asaana ka xal qaatay, xitaa dad soo dhig anaa kamid ahay. Ninkan wuxuu iska dhigay qaabkii saa muuqaalka bilowga kuu sheegay, qaabkii saaxiibkiisa Konde. Konde ummadda waa haleeyey. Weliba wax xusid mudana maxay tahay, inta badan Faransiiska marka ciyaartooyda ay imaanayaan badanaa fiidiyaal waxbaa laga duway sawiro, waa rag ugu saameynta badan waa. Marka laba kulan dheli doonaan Faransiiska, waxayna la ciyaari doonaan Belgiumka iyo Israa'iil la ciyaari doonaan. Israa'iil ugu horeysa oo 10-ka Oktoobar la ciyaari doonaan. Soo marka labadaas kulan iga dheeli doonaan. Ciyaartooydoodana waa kuwaana waa qaabkan hadda Barcola kale qaab layaab lagu soo labistay, way ka duwan yihiin yani xulka la yiraahdo Faransiiska markii la imaanayo xululka dhan way ka duwan yihiin oo qaab kale oo cajaa'ib leh ee markay u soo labistaan. Laakiin xululkan kale sida England oo kale, Spain oo kale, saata ku sheegay, Belgium oo kale waa iska caadi ciyaartooyda. Midda kale, xulka asagana waa xulka ugu bootada badan, waa markasta xulkan waa ku dhagnaa jira, waana ku dhagaa ilaa hadda waqti. Waa xul faataale, asagana laba kun oo dheeli doonaa. Wuxuuna la ciyaari doonaa Finland iyo Greega, iyagana 10-ka Oktoobar iyo 13-ka Oktoobar ee labadooda ay ciyaari doonaan labadooda kulan. Ciyaartooy badan yani xulka aan ku arkay sida Gordon iyo Jack Grealish iyo dhowr ciyaartooy ii muuqatay. Soo marka asagana xulkan dadka dheela uu asagana qayb ka yahay xulkan sidii u dambe Euro ugu dambeeyay. Xulkan wuxuu ka mid yahay xulalkii wacdarada sameynaya ka mid yahay, inkastoo aysan u suurtagal in koobkan uu qaado. Hadda macalinkii Southgate waa la cunay, macalinkana la keenay. Macalinkaas hadduu isbeddel sameyn doono ama haddii xulkan uu ka saari doono habaarka ee koob la'aanta ah, hadduu Ilaah yiraahdo, waa arki doonaa. Sidoo kale xulkii ugu fiicnaa Euro, xulkii bilaayada ah, xulkii guul inta ku bilaada guul ku dhamaystay, xulkii ciyaartooy da'yar ah in badan aan ku baranay, Spain. Waxaan ku xasuusanaa labada nin wacdaradoodu, saaxiib labada saaxiiba ah, Williams iyo Yamal, oo Euro hadda u dambeeyey wacdara 100% ahaa soo bandhigay. Spain marka waxyaabaha uu xululka dheer waxaa waa Spain inta badan leh wuxuu yani helaa inta badan leh player hibe leh, inta badan leh playerka Barcelona iyo Real aa ka caawiyo in Spain wax badan uu qabto. Tusaale waxaa ku filan hadda xilligii Real fiir iyo Barcelona, ciyaartooyda Real iyo Barcelona inta badan lagu ciyaari jireen, hab ugu badantay Barcelona. Hadda marka Spain labada kulan ugu horeysa oo ciyaari doona waxaa waa Denmark iyo Serbia la ciyaaraa 12-ka Oktoobar iyo 13 iyo 15-ka Oktoobar. Marka Spain xulul kale wuxuu ugu nasiib badan waxaa waaye Barcelona oo haysta oo ciyaartooy badan La Masia soo baxda u joogta, ciyaartooy Real inta badan kuwaasaa dhiila, haddana ciyaartooy da'yar oo badan u soo baxday. Sidoo kale Van Dijk cusub ninka lagu maamaha Kuwan Liverpool waxay ka saxiixday heshiis cusub. Ninka camaaladii karaba markuu sii jeedo wallahi Van Dijk ugu dhaaranay, yacni jooga iyo physicalka inta xitaa ninkan waxaa arkaya qaab raacasada, xataa ninkan Van Dijk uu kaga daydaa ninkan Kuwan la yirahdo caadi maahan. Marka mid kale, Liverpool waxaa lagu soo hayaa weerar ba'an. Maxaa ula jeedaa? Hadda Kuwan bis iyaga hadda heshiis ka saxiixeen.
Arnold heshiiskiisa waa dhamaanaa, wax yaraa ka dhiman. Sidoo kale Van Dijk asagana sidoo kale. Sidoo kale waxaa dadka heshiiska dhaca wax ka mid ah Maxamed Saalax. Marka Liverpool ciyaartooyda waxay u baahan yihiin ama u baahan tahay in ciyaartooyda ay ka saxiixaan heshiis cusub. Ninkan la yidhahdo Arnold asagana wuxuu rabaa inuu Real ku biiro rabaa. Hadda Real waxaan arkaya warar xala aan soo dhigay oo ujeedin Facebook page, hadda ku xiranta waa arkaysaa. Arnold waxay rabtaa Real inay ninkan qaadato ay ku bedelato booskii Carvajal oo asagana muddo 8 bilood ilaa 7 bilood dhaawac ku maqnaan doono. Marka Arnold Real hore uu rabtaba kulli hadda cid ka celi karta malaha, asagana ninkaas kooxda waa rabaa, yaa Real diidi karo? Marka haddii ninkaas uu ka tago Liverpoolna, Liverpool waxay lumin doontaa player cajiib ah. Arnold oo kale lama helo runtii. Soo marka nasiib waxaan leeyahay Real. Midda kale, Jurgen Klopp waayihiisa Liverpool hadduusan ahaan lahayn Pep Guardiola, inkastoo haddaba uu ku guuleystay yani Liverpool wax badan uu qabtay Liverpool, haddana hadduusan ahaan lahayn Pep Guardiola, Klopp wuxuu noqon lahay macalin cajiib ah, Premier League wax badan ka sameey ahaa lahaa. Maxaan ula jeedaa? Ninkan dhowr koob uu Pep Guardiola ninkan uu ka qaaday, koob wixii koob ahaa ninkan Guardiola aruursanaa intuu ninkan joogo, xilligii wuxuu kusoo aaday oo Pep kusoo aaday, aadan u xifaaltami jiray labadan. Bal hadda ninkan fiiri, 491 games uu ninkan uu leeliyay kooxda Liverpool, 299 jeer uu guul gaaray ninkan, 109 uu baraaji kale, 83 jeer keliya laga badiyay ninkan. Sideed koobna waa u qaaday oo koob kasta ku jiro waay, oo FA Cup ku jiro, oo League Cup ku jiro, oo Champions League ku jiro, oo wax walba ku jiro uu ninkan kooxda u qaaday. Marka Klopp Liverpool waxay ku aadan tahay maanta oo kale 8-dii Oktoobar 2015-kii uu ninkan kusoo biiray kooxda Liverpool, taariikhdan maantay ku aadan tahay. Soo marka Klopp waxaa waa legend uu ahay. Hadda wuxuu yiri iska 5 sano yiri waayadan saacadda kubadda cagta waa ka fariistay. Sidoo kale kooxahan aan hadda kuusoo tirin doono sida Arsenal, Man City, Atletico Madrid, Juve, RB Leipzig, Bayern Munich, Monaco, PSG, Lens, maxaa la isheeg, Feyenoord iyo PSV, intaan oo kooxa ujeed unbeaten waay oo ilaa hadda lagama badin horyaalkaas u bilowday. So marka kooxahaas ujeedid waxaa waaye ilaa hadda kooxaha unbeaten ka waay. Marka waxaan dhan waa la cuni doonaa adiga labada wiig soo aadan marka lasoo laabto, labada wiig soo ilaa saddexda isbuuc soo aadan, waxaan dhan waa la isku shaandhayn doonaa. Keliya waxaa isleeyahay kooxaha unbeaten muddo sii haysan waxaa ku saadaalina City oo kale, Arsenal oo kale, Real oo kale, intaas ku saadaalina, xitaa PSG oo kale isaga dar. Laakiin inta kale Juve iyo Lenskan iyo PSV waxaan iyo Monaco waxaan dhan waa lagu cuni doonaa saas leh. Marka intaas oo koox ilaa hadda unbeaten waaye, waana waxay kamid yihiin kooxaha ilaa hadda aan guuldaro la kulmin. Sidoo kale horyaalada yaa hogaaminaya afarta player ee markaas ugu sareysa waa gool dhalinta seasonka hadda socda. Hadda EPL kale markaa fiirisid, Haaland ugu horay, wuxuu leeyahay 10 gool. Cole Palmer ku xog, wuxuu leeyahay 6 gool. Mobile baan laakiin Brentford kama kacsiyan odagan bidaarta leniyo, asagana wuxuu kamid yahay dadka yani ugu sareeyo kamid yahay. Sidoo kale Luis Diaz, yani afartan player aa ugu sareysa dhanka gool dhalinta horyaalka ee EPL-ka. Sidoo kale Spain oo kale markaa fiirisid, Lewandowski ugu sareeyo, 10 gool leeyahay, Ayoze Perez, Rafinha, Kylian Mbappe iyo Lo Celso. Haddaan qaldan Lo Celso-kii oo Tottenham.
Okay.
Marka halkaas leba ugu sareeya oo La Liga gool dhalintiisa, halkaasna Haaland ugu sareeya ma. Okay, Bundesliga markaa fiirno, yarkaan la yirahdo Cumar aaba kacsanbo, 8 gool uu leeyahay. Kan Cumar la yirahdo xitaa wuxuu ka sareeyaa kabar gool dhalinta markay noqoto waqti xadirkan, Harry Kane wuu ka sareeyaa kabaran. Waxaa ku xogo marka Burkardt ku xogo, Harry Kane ku xogo, Demirovic ku xogo markaan. So marka goolinta Bundesligana qaabkaas aa loo kala hogaaminaya. Waxaa noo harta markaan gooldhalinta horyaalka la yirahdo Ligue 1-ka ama Faransiiska u taqaan, horyaalka Faransiiska. Bradley Barcola ugu horay, ninkan taageer khaas ah waa ogtiin. Bradley Barcola ugu horay, David ku xogo, Mason Greenwood ku xogo, waxaa ku xogo Nakamura ku xogo iyo Cusmaan Dembele. Asagana qaabkaas aa loo kala hogaaminaya. Waxaa markaan ku xogo gooldhalinta Serie A. Serie A ciidan gooldhalinteeda caadi maahan. Waxaa hogaaminayo Mateo Retegui aa hogaaminaya. Waxaa ku xogo Thuram ku xogo, Dusan Vlahovic ku xogo, Pulisic ku xogo, Patrick Cutrone kii AC Milan ninkaas asagana ku xogo. Gooldhalinta marka Serie A qaabkaas aa loo kala hogaaminayo. Kale waxaa jirto mid kamida El Clasico-dii yani ee ciyaareen kooxaha Barcelona ee Real, midii ugu caansan dhihi karaa, waana waxay dhacday shaloo kale dhacday 7-dii Oktoobar 2012-kii. El Clasico El Clasico caadi maheen, 2-2 horta ku dhamaatay. Laba gool Messi dhaliyay, laba gool Ronaldo dhaliyay. El Clasico yaabay lahayd, Messi wuxuu dhaliyay laba gool dhaliyay, halka asagana Ronaldo uu dhaliyay laba gool. Marka waxay ahayd laba nin oo markaas yani aad u soo wacdariyay, wax badanna ragga kasoo qabsaday footballka ahayd. Marka asxaabtida qaaliga aad mahadsantiin. Waxaa jeclaysta markaa inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Allah awoodo karaan noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka wiil laa garay, muuqaalka laa garay oo si share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, haniila barteen YouTube inaad subscribe dhahdid oo aa gamalka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.